بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa liga codsaday daqiiqada yar oo 20 daqiiqe inaan u dardaarmo waalidiinta iyo ardayda shahaadada la siinayo iyo macalimiinta dhammaantoodba. Waxaana insha Allahu tacaala aan ka hadlayaa, dardaarankayga aan kusoo koobayaa, waddada loo maro cilmul shariica. Maxaa weeyaan cilmiga shareecadda Islaamka? Ninka raba inuu barto, waddada loo mara muxuu yahay iyo furaheeda muxuu yahay? Maxaa yeele, mar hadday waddada arday ka dhunto, macalinka waddada uu ka dhumo, waalidka waddada uu ka dhumo, wax faa'iido ahoo cilmiga barashadiisa laga gaari male. Marka waa inuu ardayga marka hore iyo saddexdaa qeyban sheegnay ay fahmaan cilmu talabu cilmi shariica. Cilmi la barta, cilmiga u qaalisan waa cilmu lkitaabi wasunna, kitaabka Alle iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam barashadooda wayaan cilmi u horeeya. Waa waajibka koowaad ee ku saaran, sidii kitaabka Zubad Ibnu Raslaan uu ku cadeeye: awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi bilistayqaani. Waajibka koowaad ee bini aadamka saaran, wuxuu doonaya ha noqdo, waa macrifatu lilaah bilistayqaani, rabbigiis inuu barto. Eguu bartana xaqiiqo uu gaaro. Xaqiiqo goormee la gaaraa? Shayga egaad barato, aad fahanto, ka dambaa xaqiiqada la taabta. Marka waa shay waajib kuwaad ee qofka saaran, waa talabu shariica, cilmu shariica. Kow, dardaaranka koowaadeen u dardaarmayo waxaa weeyaan, ninkii raba cilmu shariica inuu barto oo arday inuu noqdo, berrina uu noqdo culummo inuu noqdo, taqwa Allaahi caza wajal, taqwa Allaahi caza wajal, Allah subxaanahu wa tacaala in laga cabsoodo. Oo Ilaahay cabsidiisa waa furaha waxbarashade. Ninkii Ilaahay cabsidiisa laga waayane, weligii waxba ma baranaayo. Hadduu wax bartana, weligiis ma fahmayabo. Cilmiga in la barto waa dhacda, laakiin qofka inuu fahmo xaaraan bay ka teh mar haddii Ilaahay taqwadiisa la ka cabsi laga waayo. Sidaa waxaa ku cad kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi Alleh: wattaquu llaah wayucallimukum ullah. Wardadow, Allah ka baqa, Allahna subxaanahu wa tacaala asaga ayaani barayaa cilmiga naaficeeni anfacayo. In tattaquu llaaha yajcal lakum furqaana. Alla wuxuu yidhi, Allah haddaad ka cabsootaan, Ilaahay wuxuuna i yeelayaa xaqiiqo aad ku kala garataan xaqa iyo baatilka. Nuur baa qalbigiina lagu aasaasaya. Alla ka cabsiga marka koowaad waxaa la rabaa macalinka inuu Alla ka cabsoodo. Maxaa yeele, macalinka hadduu noqdo macalin caasi ah oo Ilaahay aan ka cabsoonaynin hadduu noqdo, culummada inta badan inay yihiin mutaqiin baan aaminsannahay. Hadduu caasi noqdo, cilmigiisa waxaa laga siibayaa barakada laga siibaya. Si walba uu u dadaalo, miro ma soo saari karo. Cilmigiisa iyo waxbarashadiisii waxaa laga siibayaa haybo iyo inay dadkii qiimi la yeelato, la sharfo oo wax la xiisay u noqdo. Haybadii baa laga siibaya cilmigiisa. Cilmigiisa waxaa laga siibayaa mirihii baa laga siibayaa. Wuu dadaali, wax walbuu sameyn, wax mirana ma dhalayo cilmigiisa. Marka mucalimka waxaa la rabaa inaad noqoto qudwatun xasana. Adigaa la rabaa inaad noqoto waxaa lagu dayanayo. Ardayga aduu kugu dayan Alla ka cabsigaad, waalidka adiguu kugu dayanaya, bulshada adigay kugu dayanayeen. Macalinka marka waa waajibka koowaadee saaran waa inuu taqi noqdo. Macalin aanan taqi ahayn, ardaydiisa waxaa weeyaan kuma dayan karaan. Khamiista hadduu macalinka soom, waalidkay arkaan macalinkoo sooman khamiistii, Isniintii sooman, allaylehe macalinka adduunyada iyo qiimigeed u arku iskaga jeedsade. Ilmihiina way ku dayan Isniin iyo khamiis inay soom, waalidkana waa ku dayan, bulshadana way ku dayan. Macalinkoo fadhi ku dirir aan fadhinin.
Oo tasbiix alla un 24 sac tasbiixayo un haddii la arko, dadkaygay sheekaysanayin asaga iska aamusano tasbiix ku mashquulsan haddii la arko, waalidka ilmaha way ku dayanayeen. Macalimo, waxaad ogaataa furaha cilmiga waa taqwaaka, Alla ka cabsigaada wayaan furaha cilmiga. Ardayda ay ku faa'iidaan, miraha lagu helo, waalidka uu ku hanuuna, ummadda ay ku hanuunaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kolley kaama dhigaayo guddoomiye, kaama dhigaayo nin cilmigan muxuu ahaa ubax u noqdo horseeda kuma noqonayo haddaa daalim noqoto, siduu Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku cadeeyey, uu yidhi: laa yanaalu cahdi dhaalimiin. Qof daalim eh imaam addoommada hogaamiyo Allah subxaanahu wa tacaala maba ka dhigayaba. Dardaaranka labaad, cabsida labaad waxaa laga rabaa waalidkaa laga rabaa, waa macalimka labaad. Hooyo jalbaab la'aan ah, hooyo beenaaley ah, hooyo aan Alla ka cabsoonaynin, ilmaheeda way ku ta'ahurayeen, dhaqankeeday qaadanayeen. Aabba afkiisa qaad iyo sagaar ka buuxo, salaada qad qaamat isalaad, qad qaamat isalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax igi laleeyahay iska fadhiyo, sheeki iskaga fadhiyo, walle wiilkiisa waa ku dayanaya, waa laga maarmaan. Marka waalidkee waxaad ogaataa ard maxaa tahay macalimka labaad, Alla ka cabsigaada ilmaha way ku ta'ahurayeen, cisyaankaada iyo caasinimadaada ilmaha saameyn bay ku yeelanayeen. War hooyo caasiyad iyo aabba caasiya ilmahoodii la bari waa diin, way toosi waayeen. Marka wax hooyo toostay iyo aabbo toosanoo salaatuleyl asagana intuu u kacay ilmihii toosiyene, ilmahoodii wax fudoo la toosin karay noqdeen. War macalinka labaad waaligu waa adige, Alla ka cabsiyaa laga rabaa. Waa qodobka saddexaade, waxaa laga rabaa Alla ka cabsiga saddexaad ardayga wax baranaya Alla ka cabsi laga rabaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaba isku duuduube: ina alcilma lanuurun wa nuuru llaahi laa yahdii licaasin. Cilmu lkitaabi wasunna cilmi waa ka wan yahay, waa nuur. Nuurka Allana qof caasi ee lama baro. Imaamu muxuu ahaa, Imaamu Shaafic baa macalinkiisii Wakiic ayuu u sheegtay cilmiguu bartabo wuxuu xifdiya way ka titirmayeen, wuu hilmaamaya. Wuxuu u sheegay macalinkiisii, uu yidhi: "Macalinow, beryahan waan yaabane, cilmigaad i bartoon xifdiyoon ku dadaalabo waan hilmaamaya, iga titirmaya." Ka dambe ayuu waaniyey, uu yidhi: "Macaasida ka teg." Wuxuuna ka tiriya gabay, uu yidhi: "Shakowtu Wakiican ilaa suu'i xifdii faarshadanii ilaa tarki lmacaasi waqaala lii ina alcilma lanuurun, ina alcilma lanuurun wanuuru llaahi laa yuhdaa licaasin." Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, madhabka aan haysana imaamka iska leh: "Shakowtu Wakiican ilaa suu'i xifdii", macalinkaygii Wakiic ayaa xifdintaydii xumaatay ayaan u sheegtay. Fa arshadanii ilaa tarki lmacaasi, wuxuuna igu yidhi: "Iskaga tag macaasida, iskaga tag musiibada ku haysato, cilmiga aad la hilmaamayso, waxaad la xifdin laada waa caasinimadae macsiyada weeyaan." Ina alcilma lanuurun, waxaad ogaataa cilmu lkitaabi wasunna waa nuur weeyaan, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin, Ilaahay nuurkiisana qof caasi looma hanuuniyo. Yaa nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa, ayuu Alla Qur-aanka ku yiri. Waa nuur, nuur kala dur saaran. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa, nuurkiisa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa ninkuu doono oo asaga baari u eh. Caasina laguma hanuuniyo fahmu lkitaabi wasunna, kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed inuu xifdiyo fahma laguma hanuuniyo. Dardaaranka labaadeen dardaarmaya waxaa weeyaan, oo saddexdaba aan u daardaarmayo ardayda, dhammaantan daalibulcilmi ayaa nahay, waxaa weeyaan qofka inuu lahaado murug xeel dheer, inuu lahaado labadiisa lugood caqligiisa inuu noqonin, aragtidiisa labadiisa lugood inay noqonin. Wuxuu fiiriya qofka hadday noqoto dantayda, ani maxaa dan iigu jiraa? Weligii wax ma faa'iidaan. Ani maxaa dan iigu jira? Maxaa maslaxa i eh? Ani maxaan ku faa'idi meeshan? Maxaan ka heli? Caqligaadaba hadduu noqdo labadaada lugood hoostooda, adiga faa'iidadaada bes inaad ka fikirto, waalidow horumar ma gaaraysid, macalinow horumar ma gaaraysid, weligaa weligaa ardayow weligaa culimo ma noqonaysid, weligaa diinta ma fahmaysid. Qofka maxaa la rabaa?
Fikraddiisa iyo murugtiisa inay ka dheeraato danihiisa khaaska uu bulshada iyo addoommada Alle iyo muslimiinta uu u murgo u fikiraa laga rabaa. Maxaa yeele, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ballan qaada ninkii saa yeelay inuu arrimihiisa u aruurinaayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu yidhi: "Man kaanat alaakhiratu hammah jamaca Allaahu shamlah." Ninkii aakhara u murgo, diinta Ilaahay u murgo, addoommada islaaxintooda u murgo, hi jamaca Allaahu shamlah, arrimihiisa Allah u soo aruuriya, wax walba waa laiskuu tootoosiya. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Addoonka eguu u murgo addoommada Alle, bulshada uu u murgo, dadka muslimiinta u murgo, magaaladuu degaya uu ka murgo, murug ay ku beermata asaga dantiisa ka dheer, ka xeel dheer oo meel dheer uu fiiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u shaqaynaya. Wallaahu fii cawni alcabdi, addoomadaa lagu shaqeeya soomaho. Wallaahu fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonka kaalmadiisu ahaadaahi, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, intuu addoonka u shaqeeya bulshada iyo addoommada Alla u shaqeeyo, diinta Alla u shaqeeya. War waxaa la rabaa, haddaad rabto inaad faa'iido, murugtaada waa inay labada lugood hoostaada noqonin. Dantay dantaada waa inay noqonin murugtaada. Waxaad u murugta ha noqoto ummadda, ha noqoto saa wax u gaarsiin laheed. Maxaa yeele, waxa lagu khalqabo waa inaad ummadda u murugto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaad ahaateen, ummatu Maxamedey, ummad la soo saara midii ugu khayr badneed, ukhrijat linnaas, loo soo saaray inay bini aadamka anfacaan, naftooda inay anfacaan maho. Naftaada in anfacdo uma soo saarin, naftaada inaad ka badiso ummadda anfacdaa lagu soo saaray. Ukhrijat linnaas linafci lcibaad, addoommada inaad anfacdo. Oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayru nnaas anfacahum linnaas." Makhluuqa waxaa ugu khayr badan, bini aadamka ugu khayr badan, uguna faa'iida badnaanayo midka addoommada Alla anfaco. Kun naafican licibaadi illaah walaa takun naafican linafsihi faqad. Ha noqonin mid naftiisa nafcigeeda keli ka shaqeeyo, war addoommada nafcigooda iyo faa'iidooda mid ka murgo oo u shaqeeyo noqo. Daardaaranka u dambeeya, wakhtigaa ku yar baa lileeyahay, waa li kor taagan yahe, waxaa weeyaan aklu lxalaal, alwarac, alwarac yaa cibaad Allah. Xalaal miirato waa inaad noqoto. War nin xaaraan cunay, xaaraan nin cunay, kitaabka Alle ma fahmaayo, weligiisa ma fahmaayo kitaabka Alle. Weligiis inuu fahma loogama yaabo, inuu barto, inuu imaam noqdo loogama yaabo, inuu cilmu lkitaabi wasunna inuu fahmo loogama yaabo. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka eguu xaaraanta cuno waxaa laga xiraa baryadoo dhan baaba laga xiraa, baryadoo dhanbo waaba ahlulcadaab, waa ahlulcadaab. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Laxmu nabata bisuxti fannaaru awlaa bih." Ilaahay caradiisuu qabaa xaaraan cunow, Ilaahay caradiisuu qabaa, waa ahlunaar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laxmu nabata bisuxti fannaaru awlaa bih." Hilib xaaraan cunay oo xaaraan ku baxay cadaab baa cuni doontaa. Qof Ilaahay u carooda kitaabka lama loo sahlaya? Maya. Ina alcilma lanuurun wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaasin. Sidaa weeyaan, caasi baate Ilaahay cilmigiisa iyo nuurkiisa laguma sahlayo. In sha Allahu tacaala waa li dul taagaya, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nafacani Allahu minii wa iyaakum biidni illaahi albaari. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.